Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu muhiimsanaa ee maanta oo ah Arbaca, 5-ta bisha August 2026. Qodobada ugu waaweyn ee wararka caawa. Hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha adduunka ee ICG ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in Jamhuuriyadda Somaliland si isa soo taraysa u noqonayso xudun istaraatiijiyadda amniga Geeska Afrika. Warbixintu waxa ay tilmaantay in xasiloonida Somaliland, hay-adaha dawliga ah ee shaqeeya iyo goobta istaraatiijiga ee ay ku taallo ay sare u qaadeen muhiimadda gobolka. Waxay sidoo kale xustay muhiimadda dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera, kuwaasoo ay ku tilmaantay fursadu Maraykanku ku xoojin karo joogitaankiisa gobolka. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu jiro heshiis qarsoodi ah oo lala galay Eritrea. La taliyaha sare ee dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Afrika, Massad Boulos, ayaa sheegay in wadahadallada Maraykanku ay la leeyihiin Masar, Eritrea iyo Itoobiya ujeedadiisu ay tahay oo keliya nabad waarta iyo xasiloonida Geeska Afrika. Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay inay gantaallo ku weerareen markab shidaal oo Sacuudi Carabiya leedahay, kaas oo marayay Badda Cas. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ayaa sheegay in markabkan uu yahay kii sideedaad ee ay beegsadaan tan iyo markii ay bilaabmeen weerarada badda. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxa cusub ee xafiiska siyaasadda Xamaas, Khaliil Al-Haya. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in wadahadalka lagu adkeeyey mowqifka Teheraan ee taageerada qadiyadda Falastiin. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhintay weeraro cusub oo Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dalkiisu weli u baahan yahay nidaamyo dheeraad ah oo difaaca cirka ah si loo yareeyo khasaaraha shacabka. Dowladda Iiraanna waxa ay sheegtay in wadahadallada ay la leedahay Cumaan ay marayaan heerkii ugu dambeeyey ee diyaarinta bayaan wadajir ah. Mas-uuliyiinta Teheraan ayaa sheegay in wadahadalladu diiradda saarayaan iskaashi iyo arrimo amni oo gobolka khuseeya. Kuwaasi waxay ahaayeen wararkii ugu muhiimsanaa ee maanta. Faahfaahinta iyo warar kale kala soco Arabsiyo News. Warbixin ay daabacday hay-adda caalamiga ah ee xasradaha adduunka ee ICG ayaa sheegtay in Jamhuuriyadda Somaliland sidiisa soo taraysa u noqonaysa xudunta istaraatiijiyadda amniga Geeska Afrika, xilli maamulka madaxweyne Donald Trump uu dib u eegayo siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan mandaqada gobolka. Warbixintan ayaa lagu sheegay in xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaheeda dowladnimo ee shaqaynaya iyo goobta istaraatiijiga ee ku taallo ay sare u qaadeen doorka Somaliland kaga jirta gobolka Geeska Afrika. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Somaliland in ay noqotay dal doorka uu ku leeyahay amniga gobolka uu sare u kacay, islamarkaana muhiimad weyn u leh Maraykanka. Dhinaca kale, warbixintu waxay iftiimisay in Somaliland ay tan iyo 1991-kii ku guulaysatay dhismaha hay-adaheeda dowladnimo oo ah qaar taabagal ah, sugidda amniga iyo qabashada doorashooyin dimuqraadi ah, kuwaasi oo sare u qaaday kalsoonida lagu qabo. Waxaa kaloo warka ICG intaasi ku daray muhiimadda istaraatiijiga ee marsada iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera, kuwaas oo ay ku tilmaantay fursad uu Maraykanku ku xoojin karo joogitaankiisa gobolka. Warbixinta hay-adda ICG waxa ay ka dayrisay in kaalmada Maraykanku uu siinayay Soomaaliya muddo ka badan 20 sannadood ay noqdeen qaar lagu tacab khasaaray. Maamulka Trump waxa uu sii wadaa dadaalada lagu horumarinayo nabadda gobolka, isagoona adeegsanaya wadahadallo diblomaasiyadeed oo uu la leeyahay Masar, Eritrea iyo Itoobiya. Waxaan rabaa inaan si cad oo aan mugdi ku jirin u sheego sheegashooyinka ah inaan wadno ama ka fiirsanayno heshiis qarsoodi ah oo ku lug leh Eritrea oo ka dhan ah waddan kale oo gobolka ka tirsan waa kuwo gebi ahaanba been ah, sida uu sheegay la taliyaha sare ee dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Afrika, Massad Boulos, oo qoraal ku baahiyey bartiisa X. Ma jiro heshiis noocaasi ah, mana jiro qorshe noocaasi ah oo hadda laga wada hadlayo. Wadahadalladeena diblomaasiyadeed waxa ay leeyihiin hal ujeedo oo keliya: in la gaadho nabad waarta iyo xasiloonida guud ahaan Geeska Afrika. Wararka beenta ah iyo kuwa marin habaabinta ah Mala awaalada sumcad dilka ah iyo eedeymaha aan wax sal iyo raatoona lahayn ee ku saabsan heshiisyo la sheegay ama arrimo kale oo la xidhiidha horumarinta gobolka waa kuwo aan mas'uuliyad lahayn. Waxay u muuqdaan kuwo ay ka dambayso ujeeddo xun oo lagu qalloocinayo dadaallada diblomaasiyadeed ee lagu wado niyad wanaagga, islamarkaana halis gelinaya rajada laga qabo nabad waarta. Xuutiyiinta Yemen oo xidhiidh la leh Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay gantaallo ku weerareen markab shidaal oo Sacuudi Carabiya leedahay oo ku sugnaa Badda Cas. Yaxya Ziraac, afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, ayaa bayaan muuqaal ah ku sheegay in markabka shidaalka ee Sacuudiga ee Waafa lagu bartilmaameedsaday waqooyiga Badda Cas meel u dhow xeebta Yanbu, iyadoo la adeegsanayo dhowr gantaal oo balaastig ah. Wuxuu intaasi ku daray in markabkan uu yahay markabkii sideedaad ee la beegsado tan iyo markii ay bilowdeen godoominta badda ee ka dhanka ah Sacuudi Carabiya. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ma uuna sheegin wakhtiga uu weerarkani dhacay. Madaxweynaha Iiraan ayaa khadka telefoonka kula hadlay Khaliil Al-Haya oo ah madaxa cusub ee xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu intii uu wadahadalku socday yidhi: Falastiin waxa ay weli tahay mudnaanta koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Iiraan. Khaliil Al-Haya ayaa loo doortay inuu hogaamiyo xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Xamaas ayaa wajahaysay weeraro culus oo Israa'iil ku hayso ku dhowaad 3 sano tan iyo weerarkii 7dii Oktoobar ee lagu qaaday Israa'iil, waxaana lagu dilay hogaamiyayaal badan oo ka tirsan ururka. Ismaaciil Haniya oo ahaa madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa lagu dilay weerar 2 sano ka hor xilli uu u safrayay Teheraan si uu uga qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Pezeshkian. Ruushka ayaa weerar ku qaaday Ukraine isagoo adeegsanaya gantaalada ridada dheer iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana weeraradaasi ku dhintay ugu yaraan 21 qof. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in gantaalada difaaca cirka ee lagu joojiyo gantaalada ridada dheer ay badbaadin kari lahaayeen nafo. Magaalada Kiev iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa la kulmay weeraradii ugu dhimashada badnaa ee sanadkan, iyadoo lasoo sheegaya in 17 qof ay halkaasi ku dhinteen. Weeraro kale oo ka dhacay Kharkiv iyo Donetsk ayaa sidoo kale sababay dhimashada hal qof. Ukraine oo si joogto ah uga codsanaysa xulafadeeda gantaalada difaaca cirka ee Patriot-ka ee uu sameeya Maraykanku si ay iskaga difaacdo gantaalada ridada dheer ee Ruushka, ma ayna shaacin in ay soo riday wax gantaalaha intii uu socday weerarkaasi. Zelensky ayaa sheegay in dib u dhacyada ku yimaada helitaanka nidaamyada difaaca gantaalada ridada dheer ay bixiyaan dalalka xulafada la ay sababeen khasaare naf iyo burbur khasaare. Madaxweynaha ayaa markii dambe sheegay in saayida gantaalada difaaca ay ka hesho xulafadeedu ay si weyn hoos ugu dhacday sanadkan. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ay beegsadeen xarumaha saadka iyo bakhaaro lagu kaydiyo agabka militari oo ku yaala Kiev iyo deegaanada ku agdhowdhow. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in xarumahaasi lagu kaydin jiray laguna qaybin jiray hubab kala duwan iyo sahayda militari, islamarkaana lagu soo saari jiray laguna qaybin jiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baaqi ayaa sheegay in bayaanka wadajirka ah ee u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan uu marayo marxaladdii ugu dambeysay ee dib u eegista iyo diyaarinta, sida uu sheegay afhayeenku. Bayaanka wadajirka ah ee labada dal, kaas oo ka kooban qodobada muhiimka ah iyo arrimaha lagu heshiiyey, wuxuu ku jiraa heerkii ugu dambeeyey ee dib u eegista iyo qabyo qoraalka. Baaqi ayaa sidoo kale sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen isku duwashada juqraafiyeed ee marinada qorshaysan, waxaanu ku tilmaamay in wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan ay yihiin kuwo xirfad leh oo mustaqbalka diiradda saaraya, isagoona sheegay in haddii dhinacyo saddexaad ayna carqaladeyn geedi socodka labada dal ay ku dhow yihiin in ay soo saaraan bayaano wadajir ah oo kama dambaysa. Baaqi waxaa kale uu carabka ku adkeeyey in isafgaradka u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan aanu keligiis ka dhigaynin in marinbiyoodka Hormuz uu ammaan u noqon doono maraakiibta, maadaama sida uu sheegay ay weli jiraan arrimo halis gelinaya amniga marinbiyoodka oo ay ku jiraan waxa uu ku tilmaamay cunaqabataynta badda iyo tallaabooyinka kale ee Maraykanku uu ka qaado Iiraan iyo danaha ay leedahay. Iiraan waxa ay sheegtay in faragelinta Maraykanku ay dib u dhigtay in heshiiska la gaadho, waxayna ku adkaysatay in wadahadallada Iiraan iyo Cumaan ayna ku saabsanayn Maraykanka.
Saacado ka hor, warbaahinta qaranka Iiraan ayaa soo xigatay sarkaal Iiraani ah oo sheegay in heshiiska lala gaadhay Cumaan aanu ka dhignayn in marinbiyoodka Hormus uu si deg deg ah dib loogu furi doono isu socodka maraakiibta. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerinteena warkan warkaciga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.